Way niyo waxaan ku weydiiyey Yaa adigu Serionisow, bal shacabka ayna dhegaysanaya 172-ka waxaad u sheegtaa markaad nin Isaaqa tahay oo maanta aan talo gacani ugu jirin, oo maanta ay Awdal State dhinaca ka go'day, oo Khaatumo State xaggan ka go'day, oo xadkeenna inta Oog laga soo raray Yoocada laga dhigay bilqasab dhenged ay lagugu keenay Oog, oo maanta aad jabay jabayay meesha aad xukuntaan Muuse ama ninkan qaban doonaa oo xukumaya oo Burciyo Berberiya Hargeysa oo Isaaq leeyahay unuu tahay, oo Ciise uu inaga tago oo lasoo tarxiilo Isaaqa, adoo noloshaa ku nool markaad leedahay laan iyo maan baanu nahay, bal waxaad dadka u sheegtaa xadkaaga, xadka Somalilantu halkeebuu ka soo bilaabmaa, halkuu ku dhammaadaa?
Waaye, ku soco, ku soco, waa ka baxay.
Waa su-aasheeda koobaad.
Xadka Somaliland waa Yoocada weeye, ma garatay? Waa Yoocada. Wuxuun baan kuu sheegaya horta, Somaliland waa British of Somaliland weeye, waa British Somaliland baa la yidhahdaa. Xad iyo xuduud bay leedahay, qof kastoo aqoon waa garanayaa, waa Yoocada hadda, ma garatay? Xadkana Somaliland xadkeeda iyo xuduudkeedana waa la gaarayaa. Xadkana wax sheerdhigeen maaha e, waa wax waxa weeye inaan si adduunka wuxuu ku dhaqma, adduunkaad arkaysaan baa ilaa maanta ku dhaqma, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa
Nimankan xaggeed ka maraysaa? Nimankan xaggeed ka maraysaa? Nimankan xaggeed ka maraysaa? Nimankan?
Ilaa halkii shalay laga maro baa laga marayaa. Shalayba Yoocada waa joogay hadda, ma garatay? Markaa shalayba Yoocada waa halka shalay ka maro baa ka marayaa. Laakiin samafalow inaad Soomaaliyadaada wado oo inaad si bilaxsaano weliba inaan rag isgaranayno asxaabe inaan waxa kaa codsanayaa si
Waa naga deg. Maxay odhanayaan dadku markaa? Dadkana daawanayaa maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan caqlan wa sharcan Isaaq caqligiisu waa kaa. Meel Dhulbahan.
Samafalow. Wax ma weydiiya samafalow inaad warku sanaa marka hore.
Daniya waa lagaa horeeyaa walaal, sug, waxaa kaa horeeya Yaasiin.
Mood baan gelaya.
Ha, Yaasiin baa kaa horeeya iyo horta maye Yaxya Yaasiin aan isku dambayna. Yaasiin waa obdhi kar iyo dhuux kare, waaba ninkaa Yaxya la hadal horta adiguna.
Waa qalada waxaan ay nimankani ka sheekeynayaan horta gabadhe nin saaqa baa qaatay calan buluuga, waxa weeyaan boqolaal kun oo saaqa hadda jooga oo calanka buluuga aaminsan, ma fahantay?
Haye.
Dee loogadoodan hadday leeyihiin nin shaambad bay nagu noqonaysaa. Dee shaambad maxaa ka dhigaya? Dee waa nin saaqa oo calan buluuga sitaba calankii wadani qaatay. Anu waxaa waxba wax macno ku dhex jira dee ma arkaba.
Allah yacisag. Inanka Digil iyo Midhifle, walaal Yaxya, way Xamar jooga iyo inanka Jareer Weyn mootooyinkay saarantay iyo inanka Hawiye. Ilaahay baan ku dhaartay, Xamar bishii lixaad baan ka imo, mootooyinka shirkooda calankii Somaliland iyo oo dadkani waa dad goba, waxaa kuma xidhaan dadka calankiisu. Dadka ciyaalka mootooyinka wata Xamar halkaasay calanka Somaliland iskaga sitaan. Waa maxay dhiil big dhiilka laga dhex doondoonaya? Muxuu yahay?
Waar waa iska waa dadka ma garanayo wallahi, wadadooda nugul weeyaan gebigooda. Waxaan wadani waxaan wadani wataa iska sida dad nugul iskaaba.
Aad baad u mahadsan.
Midda kale markay kuleeyihin Soomaali lalama hadlayo, maxay waa la xidhayaa qofka Soomaali.
Aad baad walaal mahadsantay Yaxya.
Soomaali yaa wadahadal la furay? Miyaana kuwan imika haystaa la furin wadahadalka? Stubidin weeyaan. Waa Cirana wuu la hadlayaa Soomaaliya, waanu wadahadal uu la furayaa, waana qasab, cidna laga bari maayo taa.
Allah yacisag.
nacalaa nijaasina ku yaal ku dheh.
Allah yacisag.
Markay Kulmiye markuu la hadlayay wadahadalka la furnayo lacagta ka soo qaadanayay, ma rasuul buu ahaa lasoo diray buu isagu ahaa Kulmiye.
Weliba Yaxya ku darso, saddex jeer bay lacagtu u soo dhacdaa madaxtooyada Somaliland. Saddexdii biloodba marbaa lacag waalan oo malaayiin doolara loo soo diraa madaxtooyada. Qasnada dowladdana ma gasho oo madaxda Somaliland baa iska qaata. Way isku xidhan yihiin.
U sheeg wax naagaha naagu dhale wadani taageera, runta u sheeg. Isdubirinta loo eeg, isdubirin baa
Maya, inaga daa dadka kalena ha sii caayin. Waaye Yaasiinna wuu ii fadhiya. Sakiyo, maxaa doonaysa inaad i weydiiso? Bal adigu Yaasiin aan isku dambaynay.
Hal baan rabay inaan ku weydiiyo inaad moogta.
Haye.
Horta inaad dee xusbiyada Somaliland waa xusbiyo kala duwan oo mid walba xusbigu doonu taageeri karaa, moogta, waana dimuqraadi oo taas ceeb maaha, oo anu Kulmiyaan taageeri karaa, Wadani baad taageeri kartaa, UCID baad taageeri kartaa, ma garanaysa?
Haye.
Marka leadershipka laga hadlay, hogaankana dee qofkii haddaan aqoonka lahayn ma garan karti. Anu waan aqaana Cabdiraxmaan, laakiin mana aflagaadeynayo. Laakiin xusbiga UCID midab Wadani waxaan ku haystaa oo inaada hogaanka ka yara xumaaday. Hoggaan adag baa inay samaystaan Wadani. Anigu taan ku haysta, ma garanaysa? Shakhsiyan aniga yimaadaan, laakiin Cabdiraxmaan 12 sano baarlamaanka jooga Somaliland, Waxba kuma soo kordhin, taariikhduna way qoranta. Marka Waddani anu Kulmiye aag halkaa inaga dhigba Kulmiye iska iyo dadka Muuse Bixi waxaa iska dhaf, muxuu kusoo kordhin karaa? Waaye bal waay kaas imika xeersiinaa waadgii markii ogaa siireen. Markaa runta eeg, wallahi samafaal runta eeg, wallahi runta kuu sheegaya.
Xirsiba waa kii boobay Xirsiba 40 milyan ayuu intuu qaatay.
Laba wasiir.
Wuu iska raacay dee, lacagtii uu qarinaya, 40 milyan buu qaatay, wasiiradii iscasilayay ayuu dhex raacay.
Hala isdhaco intaas, hala isdhaco deynada, laakiin yee nagu odhan annaga san iyo san waa eeg, waa eeg, xusbiyadu way kala duwan yihiin. Ninka ugu daacsan anu waxaan aaminsanay waa Faysal Cali Waraabe UCID.
Markaa ma isleedahay, maadaama nin Habar Walaa tahay, nimankan Garxajis horta waxa daarad la yidhaahda oo urursi ummadda inay urursadaan, alliance ay samaystaana maba yaqaanaan, qori unbay la cararayaan, buurfuula caykan waxaanay ka shidaal qaataan Baabullah iyo Liibaan Cadaala oo Habar Washa neceb.
Kibir baa ku yaro dareeno kibir ma taqaanaa? Cod baa lagu soo baxa soo maa, siyaasad baa la rahaa. Imika samafalow waxaad ku jirtaa TikToka, dadku waad la kaftami kartaa, dad baad soo dhaweysan kartaa, dad baad samaysan kartaa. Waa dad Soomaali weyn wadiga calankii xidhan, adiga xor fikirkaaga adiga xor lagu ixtiraamo. Waa ragnimo, ninku wuxuu doonu raaci karaa, cid baa lacag ku leh. Iyagu imika waxay taagan yihiinba annagu haddaan sanadka qaban Soomaaliya waa burburaysa, ha burburto, yaa ka xig ay ka taallaa. Eeg, waxa haddii la dooran waayo annaga waa shuruud moogta, waa shuruud xun moogta.
Ma iyaga laftigooduna dee walaal 30-kaa sano may qadaynoo Habar jecliya Habar walunbaa hoosta.
U diidnay bay siyaasadda galaan.
Waaye Sakiyo, bal waa Yaasiin baa muddo halkan ii joogay oo ninkaa Yaasiin Yare. Waar Yaasiin oo bal soo dhawee, soo dhawow.
Salaadii waa idin salaamaya, dee waa dhegaysanaya, ku socda, ku socda, boqolkiiba ku socda topigaad wadaan.
Dee Yaasiin waxaa la yidhi, Yaasiino waxaa la yidhi samafalow haddaanu Garxajisnahay, Baabullah iyo Liibaan Alcadaala casharaday noo dhigeen ee sawiradaadii ay siteen, waxay yidhahdeen inankaa Makaahil naga soo qabta, calankii buu naga wasaqaynayaa, ururka Wadani annaga anoo Garxajisa. Hadduu ninkaasi reer Sheekh Isxaaq ahaanimo ku duulinayo calankan sharafta leh, dhulkaa ku xaadho oo ha tuuro, kadibna markaa ha noo shaqeeyo. Waxaa ka waran adugu, ma la qaadan karaa?
Wallaahi walaalow, adigu dee waan ku arkooniyo wax badan waad xeeraysaa, dhowr dhowr siyaabood baa kuu egay xalay taa kamid oo dee waynaga wada burweynaba. In adeerow, runta maad u sheegtid oo tiraahid anagu badbaado Isaaq baanu wadnaa, Soomaali kama go'i karnee, reerka maanta keliya aanu ku aamini karanayo, qof keliya maanta noo muuqdaa Isaaq in la kala badbaadiyo. Soomaali waa isku dhammaanay, Harti waa isku dhammaanay, Gudabiirsi waa isku dhammaanay. Dee walaalayaalow, dee adiguna
Hawiye waa isku dhammaanay, Hawiye Soo kuwan caaya 24-ka saacadood.
Hawiye waa isku dhammaan. Ha in adeerow, markaa maanta sideedeennii wada dhashay ma kala badbaadnaa? De inaadeer, haddii maanta Cabdiraxmaan loo diido, dhowr iyo 30 sano reerka halkaa lasoo dul taagnaa. De inaadeerow, ceeb wey.
Waa gunnimo.
Waa gunnimo, waa gunnimo.
Ah.
Samafalow, calankana sido, calanka buluugaana sido, reerkaaga tolkaana kala badbaadi. Dee hadday go'i karaan, waxaaba tirahay ictiraafka qaata, ordoo dee go'a. Managaa idin diidnay? Yuhuuddii baa idin diiday, Carabtii baa idin diiday, Afrikaankii baa idin diiday, European Union idin diiday, Jinni Union idin diiday, Hawiye ina diid, Harti ina diid. Ma qabiil baa marka xageen isu qaawinaa? Hore Garxajis baanu taageeraynaa annagoo calankayga Soomaalinimada sinjigayga aan ka tegayn. Halkana waa ka hadlaynaa, maamul goboleedka Somalilandna waa ka hadlaynaa, Puntlandna waa ka hadlaynaa, reerkaygana waa kala badbaadinaynaa, Soomaalina waa ka badbaadinaynaa. Haddii kale dabkaad ku daadateen shalayto, yesterday ayaa dab ku daadateen, aanu idinka aamusnaan dhahaysin. Yaasiino, waad khaldanta. Yaasiinow, kan samafal waa kidi kulahaa ka jooga meesha, waad ku dhacdeen soo maaha? Today kanna haddii aad ka joogi weydaan, Gooja Cabdisaad ugu dhacdeen baad godkana ugu dhacaysaan. Samafal waa ku dhegeysanaya, Sultan, ku soo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaad samafalo soo qaba, inaad ninkaa reer Odol sakow yar kaadi, inaad sakow yar kaadi, reer Odol soo qaba, inaad Qawdhan soo qaba, inaad Qawdhan baa ugu qoran inaad.
Waayahay, waxaan siinayaa
Ha, soo qaba.
Sakiyow, kelmadda u dambaysa dhe adigu, Saki ninka la yidhaahdo.
Inaadan waay horta Yaasiin.
Wararka soofalo waa kaasi.
Yaasiino, inaad fikirkiisa isaga xora, waxaad taageeri kartaa Soomaali weyn baad taageeri kartaa, wax doon taageeri.
Dee walaa, annaga Soomaali weyn ma taageer, annagaa Soomaali ah. Taageeritaanka annaga kuma Barcelona iyo Liverpool ma taageerno.
Annagu Soomaali baanu nahay, hana dhihin Soomaali weyn baa taageerta, hana dhihin Wadan iyo Kulmiye waa kala taageeri karnaa.
Ma Yaasiin
Soomaali weyn ma taageerna, annagaa Soomaali ah. Hadalka nama hoos dhiganayo.
Maya, waa sax. Maya, waa sax, Yaasiin wuu saxay. Ah, waa sax, sax caynkaas.
Hadalkana nama hoos dhigi kartid, waryaa, ima hoos dhigi kartid hadalka Yaasiin baana ifaham, brother.
Khaatumaad maalin walba ka hadashaa tiraa waa abtiyaashe, aduna isaa qaatee inaad taa kama hadlaye maad yara kaadinde naba kula
Haye, soo koob Sakiyo, dad badan baa ina sugaya.
Ixtiraamaya Yaasiino.
Haye.
Marka inaad anagu qodobkan ka hadlaya taa mahaba, taasba maha. Ninkaas shaarku doonaa soo codho Waddani waa Waddani. Wuxuu ku yidhi ninkan Somaliland haddaa shaarka noo saar, war way ku haystaan Garxajiskiye. Wallaahi way ku haystaan, bilaahi tallahi way ku haystaan. Samfulo waxay ku haystaan, waxay ku leeyahay calankii buluugaa baad nagu shaambadaynaysa, adna daacad baa too waxaad leedahay nin wada xusbiga taageer, waan taageeraa, laakiin Soomaali weyn baa waa sharaf. Anusaan aaminsanid iyaguna inay hadda daciifiyiin, laangaab yihiin, wax ku garansan taqaana. War dadku waa meelaa qofku doon wuxuu doon taageeri karaa. Eeg, intiiba kugu haysta waxaa ku leeyahay shan qacarka annagoo shaambadda naga saar Waddani.
Waar aduu reer ha ka hadlina, shakhsiyaad waryaa kaagana la hadlaya kana habar Awal baan la hadlaya.
Maya, reerkaa fuulay. Sakiyow, Sakiyow, reerka ka fogow.
Ah, reer shakhsiyaad hadday ninkan haystaan, adee reer ma haysto.
Maya, xalay Baabulaa bay soo saartay qolkiisii, markaasaa kan iminka aan tuuray iyo baa ku jiray oo waxaan ku yidhi markaasay haa samafale niyo weyna ceebeynaya inankaa yaraa Habarawal in adeerkiibuu u niikinayaa, uu doonayaa inuu inoo afgembiyo. Haddaba Muuse ifka anugu necbay ayay ku leeyihin. Eg, marka dhibaatada haysataa waxa weeye, haddana walaalo mid baan ku dhaliilaya anuu reerkaa macaayo, reer Garxajis la yidhahdo waa reer goba. Horta anuu waxaan idhahdaa haddaanu Shixisaaq dhalin wuu goblami lahaa, laakiin maxay ku xumaadeen? Xadaarad ma leh, noo xadaara waxay dhegaysanayaan.
Waxaa ay soo gaadhaan, soo gaadhaan.
Maya, waxay dhegaysanayaan Liibaan Cadaalo markuu wuxuu koonaya markiiba, ma Sacad Muusaa tahay, ma Sacad Muusaa tahay, qolamaa tahay, war yaa Garxajisow, war Muuse Ismaaciilow, war Muuse Carrow, war Ciidagalow, war Abakar Muusaw, war ba wareedha dadka annaga aan barin Garxajisi, ummad kalea ku dhegaysanaya oo Gadabiirsilo iyo Ciise iyo Hawiye iyo waxaad Soomaaliya o dhan baa ku maqlayso, meel baad fadhidaaye. Waxaad ka hadashaa wixii aad ku soo jiidan karto ummadda. Afkooda Garxajisun bay ku tasbiixsanayaan. Baabullah, bal car kelmaddaa iga qora, dhegayso in yar uun dhegayso car codkiisa iminka hadduu leef ku jiro dhegayso. Wuxuu ku leeyahay hadalkiisa waa caanba. Anigu markaan qodob ka hadlayo, een qodob ka hadlayo, een ahay nin Garxajisa, een ahay ninka Isaaq ugu qiimaha badan oo ah Garxajis, 58 jeer buu Garxajis ku soo celinaya. War public finger baa tahay, waxaad ummadda u sheegayso dadka wax u sheegoo qabiil wax ma taree. Waa shacbiyaanu idinka abuurnay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan baa la yidhi litacaarafuye. Dadka soo jiido iminka ninkan Habar Wal soo jiido oo ciddii cid alla ciddii kuu onlinaysa Soomaalida xataa iminka Xamar doraad shir baa lagu qabtay hudheel weyn, Wadani baa ayaa la taageerayay. Dadka ayaa maalgeliyey? May. Dadkaa ma Garxajis baa maalgeliyey? May. Dadkaasi dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen annagu markaanu eegnay Soomaalinimada iyo sharafteeda, waxaanu isleenahay xisbiyadaa soo baxaya ninkaa unbaa ugu dhow wax damiir leh.
Wallahi, wallahi, saafalow, adigu ma garanay sidee anugu waana qanaa Baabula iminka xitaa wuxuu sheegay, wuxuu dhihi SNM-ta mamu ahay ka mid mu ahayn qolihii baabulu garsho ba ahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tala SNM-tu laba group baa taariikhdu maana, laakiin ma uu inagu maqayimka ma la falgaadaynin. Saddex magaceela baan ku dhaartay, xitaa nin SNM u dagaalami maayo. Haddana wuxuu idhaa waa la xidhay, mase hebel baa xidhay, halkanaa lagu qabtay. Adigu waa sheekadiisa daraama la idhaa, daraama mataqaan riwaayadda.
Allah Allah, walaalkii baa halkan ku jira Mogren madaxweynaha abay.
Samafalow, laba kelmadood baan odhanayaa.
War Mogren yaa sita? Mogren yaa sita? Madaxweyne, Mogren yaa sita? War yaa madaxweyne yaa sita?
Inaadeer, ma garanayo inaadeer, moo garan ma garanayo inaadeer, waa magac igu cusub weeyaan dabcan.
Inankaa Mogren way taageeraan, wallaahi bilaahi tallaahi waa yaroo
sideed boqol 800 oo wax wuxuu wataa, 743 buu ayaa follow iyuu wataa.
Alla inankaasi waa gob aniga wuu taageeraa, waa inan giftir waan jeclahay wallaahi, waan soo qaban lahaa ee muu soo qabsanay inankaa, waan jeclahay wallaahi.
Follow badan buu wataa, 800 yaroo dhiman buu wataa. Absolutely.
Waa nin Soomaalinimada dhiigga u shubay, ha dhiigga u shuba ha.
Gifter weyn weeyaan. 27, 27 buu marayaa.
Bal yar aamusa yar daad waa halkaa ka yar qaat.
Ha, waa inan gobo weyn. Adigu iminka waayo aragow, adigu indhala-aantii aad qolkan la soo fuushay iyo calankan Iyo xisbiga iyagan Wadani, xisbigan loogadan yaree meesha saaran ee digaagadu ku sawiran tahay iyo caleenta oo Hargeysanin SNM ku sameeyey, miyaa ka qiimo badan calanka Soomaaliyeed ee aad adduunyada ku joogto ee quruxda badan?
War Samafalow, horta,
Markaad leedahay calankan iska dhig.
Hadda waa ku dhegeysanay dee, Sultan Cabaar waa ku dhegeysanay dee, si ixtiraam leh waa ku dhegeysanay. De waxa weeye inaad arday, waxa weeye de laba nin oo ilmaadara weyna inaad horta waxa weeye ninka
Samafalo, waxaad samaysaa qofkiiba 5 daqiiqo sii inaader, 5 daqiiqo sii, 5
5 daqiiqo way badan tahay, 5 daqiiqo way badan tahay.